Yuusuf Jicsin Amare waa musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu maanta ka hadlay muddo kordhinta ay sameeyeen komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxa uu sheegay in dhaawac weyn ay ku tahay Somaliland in dib loo dhigo doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka, taasi oo lagu waday inay horaanta sanadka 2019-ka ay ka qabsoonto dalka. In ay dib doorashadu u dhacdo waxa uu ka eedeeyey musharaxani saddexda xisbi qaran.
Waxaan u arkaa anigu aragti ahaan inay ahayn wakhti ay munaasib tahay, inaanay ahayn ama inay tahay dhaawac loo geystay qarannimadii iyo damiirkii ummadda reer Somaliland. Sababtu tahay dadkan golayaashii jooga deegaanka iyo wakiiladaba waxa weeye dad soo qaatay wakhtigoodii, lasoo tijaabiyey awood ahaan waxay qaban karaan. Sidaas darteed dadku waxay u ooman yihiin inay helaan dad matala oo haysta islamar ahaantaana kalsoonidooda. Marka haddaan soo ururiyo, waxaan u arkaa dibudhaca doorashada ku yimi golayaasha deegaanada iyo wakiiladaba inay tahay waxaan loo baahnayn, ayna ahayd doorashada in la qabto wakhtigeedii. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa doorashadaas in lagu dadaalo si deg dega in loo qabto. Dibudhaca doorashada waxaa qayb ka xisbiyada iyo xukuumadda labadaba. Xukuumaddu waxa weeyaan dee madaxweynaha hogaamiye waddanka, doorashada qabashadeeda ciday tahayna ku dhawaaqda waa madaxweynaha. Xisbiyada mucaaradkuna waa stakeholderskii, wadanayaashii doorashada weeyaan. Marka waxay heshiis ku yihiin bay inta badan doorashooyin ku dhici jireen, muranaduna way soo noqnoqon jireen. Laakiin waxay ku xidhantahay qofka markaa systemka jooga ee nidaamka, ninka qofka markaa talinaya xukunka haya go'aanku ka qaato iyo siduu u tanaasulay iyo siduu ummadda isugu soo dhaweeyo.
Geesta kale waxa uu ka hadlay xaaladda uu dalku marayo, asagoo sheegay in labada wasaaradood ee ugu muhiimsan isla mar ahaantaasina qaabilsan arrimaha gudaha iyo dibadda in ay fadhiid noqdeen, asagoo si weyn u dhaliilay wasaaradda arrimaha dibadda oo uu sheegay inay shaqadeedii gabtay, isla mar ahaantaasina ay fadhiid noqotay. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Xaaladda guud ee waddanka, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda labada haddaan eegno, arrimaha dibadda dadka wax odorosaa waxay sheegayaan inay gaabis ku jiro. Sababtu ama xaggeenna ha noqoto ama isbedelada geeska ka dhaco ina saameeye ha noqoto. Marka gaabiskaas, inkastoo anigu aanan taas xaqiijin karin oo aanan aada ugu dhuun daroonin wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaabka u shaqayso, laakiin waxa inoo muuqdo horta isbedelada geeska ku yimaada inayna saameeyeen, khaasatan Etoobiya. Taas markaa dee siyaasadda ay dowladdaasi qaadatay innagu ma bedeli karo, saameyna kuma lihin oo dee ma faragelin karo. Go'aamada waddankeena ayaan ka hadlaynaa iyo siyaasiyiinteenu qaabka u fikiraan, taasuma ina wax ka odhan karaa. Marka arrimaha dibadda waxaa muuqata inuu culays imika, wararku waxay sheegayaan oo aan maqlay, inkastoonan hubin, safaaraddii Etoobiya safiirkii xagga inoo joogay qudhiisa in culays saaran yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan in lasoo maaragtay uu soo baxay, kii xaggan joogay in la kaxeeyey baa la sheegayaa. Waxaa safaaraddii Etoobiya halkan sideedii uma shaqeynayso marka xaqiiqada ka hadlayno. Taas marka anigu waa dhaliil dowladdu leedahay ma odhan karo, laakiin waa siyaasadda ay qaadatay dowladda Etoobiya oo ah wixii Soomaali la odhan jiray in albaab kaliya ka gasho. Arrimaha gudaha haddaanu nimaadno, doorashaan gallay muddo imika hal sano laga joogo. Doorashadaanu gallay waxay doorasho xisbiyadu dhammaan ay ka sinaayeen in wixii ummadda u dhexeeyey ee ummadda wixii isku hayay aan la ilaalin oo maaragtay doorasho si aan qurux badnayn loo galay, ololaheedii dadka la kala fogeeyey, la kala saftay oo xaalad maaragtay halisa ina gelisay. Alxamdulilah, doorashadaas way dhammaatay, laakiin waxa weyaan hawsha ugu weyn inoo taallay waxay ahayd markaa inaynu ummaddii dee meel kale loo jeediyo, wixii galay maaragtay ummaddii laysu soo dhaweeyo. Taasaad moodaa ilaa hadda inaanay sidii la rabay aanay ahayn.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.